Afar kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo, kana mid a 11-ka kursi ee lagu dooranayo Gaalkacyo, ayaa maanta loo doortay afar musharax, iyadoona ay ku tartamayeen ilaa sideed musharax. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed, ayaana ku dhawaaqay natiijada kuraastan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kursiga Hob 013, kooramka fadhiya waa 82. Maadaama uu tanaasulay mid ka mida murashaxiinta oo ah Maymuun Xuseen Maxamed, waxaa soo haray Aadan Cismaan Xuseen Maxamed tanaasushay. Waxaa hab gacantaaga ugu codeeyeen ergada murashaxa soo haray, Xirsi Aadan Rooble, oo ku guulaystay 88. Sidaa daraaddeed kursiga Hoob 101 waxaa ku guulaystay Xirsi Aadan Rooble. 17 ay isu diiwaangeliyeen Qaladla Cali Cawaale iyo Axmed Cismaan Aadan. Waxaa tanaasulay Axmed Cismaan Aadan. Waxaa kooramka joogta 79. Waxaa haa ugu codaysay Qaladla Cali Cawaale. Kooramka intii joogto oo dhan 79. Wax maya ama ka aamusay ma jiraan. Sidaa daraaddeed kursiga Hoob 017 waxaa ku guulaystay Qaladla Cali Cawaale.
Kursiga lambarkiisu yahay Hoob 60 ayaa la filayay inuu maanta isna ka dhacayo doorashadiisa magaalada Gaalkacyo, balse dib ayaa loo dhigay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.